Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, shalay waxaan idiin soo gudbiyey hooyo Soomaaliyeed, hooyo Calaso Aadan Axmed, hooyo Soomaaliyeed oo 75 sano jirta, sooman, islamarkaana habeen hore waxba afur aan helin, suxuurna aan helin, taagnaan la'ayd, oo markay ila hadlaysa runtii hadalku ku xirmahayay gaajo darteed. Sidaas darteed hooyadii baan maalinkii labaad soo booqday, waxaana u keenay jawaabtii muxsiniinta Soomaaliyeed iyo deeqsiyiinta deeq aadkii aadka u khayrka iyo gacanta furan ee Soomaaliyeed ee adigay daawanaya aad ka mid tahay. Hooyadii waxaan soo gaarsiiyey haaf sokora, haaf bariisa, soortii ama booshadii, burkii, kartoon timira, gasac caana ah, cabitaan oo cabitaankii nafaqada lahaa fiicnaa ah, cabitaan kaloo asagana ku jira kii la qasanhayay oo maaragtay bokiska ku jiray ah, maraq digaagii, reekihii, saliiddii, cusbadii, caleentii. Uma malaynaya wax maqan inay jiraan. Adeeg reer u baahan yahay wax ka maqan ma jiro. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo. Hooyadii caawa insha Allah waxay ku afuraysaa sambuus, timir, cabitaan, caano, suxuurtana soor ama wax wanaagsan bay noqon doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo, Ilaaha idin xifdiyo. Hooyo, bal soo dhowow, shalay iyo maanta dareenkaada dadka Soomaaliyeed codsigeeda way ka soo jawaabeen.
Magan Allah, magan Allah, magan Allah, magan Allah, siday nidood jecesha Allah u yeelo. Waa u duceeye, alxamdulilah. Sokoraan haystaa, baridaan haystaa, buraan haystaa, soortiyaan haystaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Caano, cabitaan, wax idil, saliid, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay Allah idin oo si idinka niyadin jeceshahay Allah idin yeelo. Waa idin duceeye, alxamdulilah. Sida haddaa qalbigay ahay iyo sida hadda aan ahay maya, hadda qalbigay aadaan u faraxe, aadaan u faraxe, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaad rajeynaysaa caawa inaad ku afurto?
Mahad alle. Caawadan waxaa baa rabaa inaan mishaari aan karsado, Ilaahay waa ku caano aan qasto, cabitaanka kane aan ku darsado oo cabo. Magan Allah, magan Allah, magan Allah, waa idin duceeye, waa idin duceeye, magan Allah. Maanta qalbigay si kale waaye.
Waa faraxsan tahay?
Haa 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 haa, shalay sidoo ahaa, xalayna sidoo ahaa, maanta waxaanti waaga baryana sidoo ahaa, laakiin hadda waan faraxsanahay. Waqti waxaa la joogaa duhur, waan faraxsanahay hadda. Magan Allah, magan.
Ummadda Soomaaliyeed Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Runtii hooyadan waxay ii soo jiitay waraysigeeda, anoo dad waraysan haya oo dad iska dhibaataysan waraysanaya ayay si gaara ii soo jiidatay. Sidaas baana iyada si gaara idinku soo gudbiyey, jawaabtiina waad hesheen. Runtiina shalay casarkii bayba ahayd inay afurtay, anigaa mashquulay oo aan ka soo gaarsiin waayey. Waxaan ugu talagalay maanta in ay insha Allahu ay si wanaagsan u afurto raashinkan maamadan muddo dhowr bilood oo iyada keligeeda ku filan yahay. Waxay ii sheegtay inay la joogto gabar ayada ay dhashay oo caruur leh, ay dulsaar ku tahay. Markay meel cidlay ku noolayd ay ku noolaan weyday, gabadhan ay ayada ay dhashay ay dulsaar ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed, meeshan hadda gadaasheeda ay hooyadan ku nooshahay oo qoraxda iyo dabaysha iyo dhibica roobka iyo qabow midna aan celinaynin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen. Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo. Waa maalin Ramadaan. Ilaahu qof kasta oo hooyadan soo caawiyey oo ka soo danqaday oo muuqaalkeeda sheegareeyey oo u soo duceeyey oo si uun u dareemay, Ilaahu barakee. Ilaahu qof kastoo hooyadan ka farxi, Ilaahu ka farxi. Ilaahu qaadirow, caadilow, casow jallow, qafuur raxiimow, jaliilow, xaliimow, kariimow, adigaa awood leh, adigaa wax la barya ah, adigaa baryada mudan. Ilaahu qof kasta, Ilaahu dartaaban qoraxdan u taagannahay oon u dhididaynaa oon u soomanahay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu qof kasta oo hooyo Calaso soo caawiyey, Ilaahu xooggiisa barakee oo xoolihiisa barakee oo cimrigiisa barakee oo camalkiisa barakee oo rag iyo dumarba reerkooda barakee, khaasatan rag iyo dumarba dadka qurbaha jooga iyo kuwa qoraxda jooga, Afrika jooga. Ilaahu qof kasta hooyadan ka soo danqaday, Ilaahu barakee. Ilaahu qof kasta hooyadan ka soo danqaday oo culayska naga dulqaaday, Ilaahayow kurbada haysata aakhiri adduun bilow ka fayd. Ilaahayow nimcooyinkaadoo jannatul fardowso oo ugu weyntayna Ilaahu ugu deeq. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka ka qaad.
Ilaah kuwa caafimaadka qaba caafimaadka u siyaadi. Ilaah kuwa ubadka haysta ubadka baariyaal oga dhig. Ilaah kuwa ka xanuunsan yihiin Ilaah u caafi. Ilaah qof kasta muraadku buu leeyahay, muraadkiisa adaa garanaya, Ilaah u sahal. Aad iyo aad u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Farxad bay ii tahay hooyadan inay galabta farxayso ay afurayso. Allah idin barakeeyo. Anigana sidaad ii soo aaminteen hooyadan muuqaalkeeda iyo sawirkeeda markaas soo bandhigay aad uga soo jawaabteen, waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Hooyadan idinkama xigi, ani shalay baa iigu horreysay. Derisnimo iyo qabiil iyo macriifo iyo reehebelnimo uma soo bandhigin, idinkana sidaas baad ugu soo jawaabteen. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.